Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta. Maanta waxaan sameyneynaa ceesho tortella. Cajiin waxaan haystaa, waxaan diyaarsanayaa bur 3 koob iyo bar eh, nus kiilo bur eh waaye, qaando yar oo baking powder eh. Waxaan kaloo ku darayaa qaando cusbe eh. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaando oo laban zabaadi eh. Laban zabaadiga iyo caano booraha bowdaraha eh ikhtiyaarigeyga waaye. Ceesho tortellaha lagu gado supermarketka laga sameeyo sandwiijaadka bidaad, annaga waxaan gadanaa Ramadaankii ceeshkaas uu badanaa suuq leeyahay, sida foolyada dheerdheerka supermarketada lagu gado wadankan camal waaye. Waxaan ku daray rubac koob oo saliid, waxaan ku darayaa 2 qaando caano boore eh. Daruuri ma ahan caano booraha inaad ku dartid iyo zabaadiga. Haddaad zabaadi haysatid meeshaad joogtid ku dar, wuxuu siinayaa daraawa ama naacim ama jileec ka dhigaya asaga iyo caano booraha. Haddaad zabaadi iyo caano booro haysanin, waxaa ka sameynaysaa cusbo iyo baking powder iyo biyo iyo saliid bas aa ka sameynaya. Ceesha tortellaha ay ka sameeyaan foornooyinka saas ay ka sameeyaan, bas wax yaroo maada xaafid ay ku daraan. Laakiin ani badaalkeeda waxaan ku darayaa baking powder, waxaan ku darayaa badaalkeeda zabaadi iyo caano boore. Ceesha tortellaha ayaa asxaabi waxaa laga sameeyaa sandwiijaadka, shawaarmaha waxaa laga sameeyaa iyo mucajanaad taaniya oo foornada la gelinayo, sida maxaa la dhahaa lasaanyada camal mucajanaad loo sameeyaa jiro barto oo foolyooyinka laga sameeyo. Ceesha tortellaha u isticmaalaan wadankan ama cunta carbeedka badanaa. Asxaabta, Uma Axmed waxay idin leedahay, bacd maa cajiinkii aan soo qastay saddexdii koob iyo barkii oo burka ahaay, koob biya aan ku dhammaystiray, wuu igu filnaaday. Bacd maa aan soo qasay, wuu ii irtaaxay, taqriiban 40 daqiiqa iska dhigay, wuu iska irtaaxay. Kulmaa cajiinka aad waqti dheer siisid, kulmaa uu qurux kuu noqdo. Bacdigeeda waa soo jarjaray, waan daboolay bardu 10 daqiiqa camal uu iisoo irtaaxay. Mara yaroo istiraasho oo cajiimaadka ugu talagashay ama bacaa saareysaa. Markuu ku irtaaxa bacdeen haddana fidiskaa bilaabaysaa. Kulmaa cajiinka aad sii irtaaxisid ama aad dhigtid oo ku huuro, aan ka wadaa irtaaxaas, kulmaa oo fidiskiisa ama sameyskiisa qurux uu kuu noqonaya iyo sahal, mana iskiga kaa dhegdhegaayo. Cajiinkana cajiin la qasbay ma ahaanayo. Uma Axmed waxay idin leedahay ceesha tortella oo mara shakligiisa iyo tacmigiisa mara maayo misaxaa sameynaynaa maanta, ladiid jiddan oo isha u roon oo waxaa rabtid aad ka samaysan kartid. Kusoo dhawaada, like, shareka, commentiga aa idinka helay idin leedahay. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Ceesha tortella ka dhacaysaa sameynaynaa asxaabta. Kulmaa cajiinka uu irtaaxsan yahay fidiskiisa maku dhibaayo, saas ula socda. Khamiirasaha ku jirta ama yay ku jirin, leebit ma lagu daraayo, bas only waxaa u isticmaalaysaa baking powder, biyo iyo saliid bas intaas. Haddaa caano booro haysatid ku darso, haddaad zabaadi haysatid ku darso, haddaa labadaas haysanin daruuri ma ahan. Ceeshkan waxyaabo badanaa laga sameeyaa. Anaga Ramadaankii waa aadaa u gadanaa wadankan. Bacd maa aan fifidiyey fifidiyey, waa iskor saaray. Kulma aan iskor saaraya buraan marinaya, laa tansuu haada ama ha iloobina. Tibsigana waxaa marsaday ama saxanka, maxaa la dhahaa, buraa marsaday. Birtaa soo diyaarsanayaa. Marka bacd maa fidiyey asana waa irtaaxinayaa, xoogaa yaraa sugaya, 5 daqiiqa, 10 daqiiq, intaa salaadaha kasoo dukanaysid waa iska daboolanaysaa. Birtaa soo diyaarsaday, waa kululeystay. Ayi nooc biraa ku sameynaysaa. Birteena canjeerada aa ku dubanayna oo Soomaaliya, bir Tefal daruuri ma ahan. Birta waa kululeyne, waa saaree, waa kululeyn hadday kaaga dhegdhegin, laakiin cajiinkan aslan bir ma ku dhagaayo. Marka asxaabta kusoo dhawaaday idin leedahay. Maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha iga soo dalbadeen oo dhaheen ceesha tortella rabnaa. Insha Allah anwaaca ceeshaadka waa soo gelinaya ama rootiyada. Maasha Allah, salaata cala rasuulillaah. Ceeshkan qofkii raba ceeriin ceeriinuu cadaad cadaadkiisu ku sameysanaya. Daarta waa sii gaduudin kartaa, laakiin agtar minkida mala gaduudiyo asligiisa. Markuu bacda ku jiro oo supermarketka asoo mufarzane ama asoo muthallaja laga soo gadaayo, maxaa waaye, cadaad cadaad uu egyahay, dhibco yaryar uu leeyahay saan oo kaleeto, gudguduud meel dheer eh. Asxaabta Uma Axmed kusoo dhawaaday idin leedahay. Ceesha tortella anwaacan sandwiijaadka loo isticmaalaa, sida kuwa shawaarmaha oo gadaan kanay ku sameeyaan. Marka waa kanaa asxaabta, maasha Allah tabaarakallah. Ama foornooyinkay ka dalbadaan, ayaga xashwada lay diyaariyaan, waa madaacimka. Marka noociisa saas u yaalaa ceesha tortellaha. Waa inuu sidii bac ama laalaabmaayo, markaa isku buusbuustidna uu isku dhegdhegin.
Ceesha tortilla saasaa laga rabaa, asxaabta. Kusoo dhawaada eeda leedahay Umm Axmed. Axyaana supermarketka markii laga soo gado qaarkood waaba jaaf, waaba adayg, waa ku daahay, talaajadu ku daahay. Marka asxaabta, kul maa aan fidiyey oo birtii aan mid ka bixiyey, midkii kaleetaan gelinaya wara bacd wahaakada. Marka saan markaa u sameeya, asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay oo aan ceeshkii kulligiis iska daba geegeeyey oo birtii sideeda ay igu saaran tahay. Dabkan waa ii khafiif, qandicis lee laga rabaa asaga, sida foolyadoo kaleeta u qandicinaysaa. Guduud guduudkaas waxaa soo gelinayo caana booraha iyo zabaadiga, maasha Allah, nacuumo ama jileecna wuu siinayaa. Marka asxaabta, aan saas u sameeyo, waa irtaaxinayaa bardu. Markaad wada dhameysid, shukumaan yaraad ku duubaysaa oo madbaxa ugu talagashay ee cajiima mucajanaadka. Bacdeen bacaa gelinaysaa, meeshiisuu ku qaboobaya. Markuu qabooba talaajadaa gashanaysaa ama freezerka, maalinta u baahan taha soo baxsanee. Waqtiga aa fursada haysatidna saan oo kaleeta u sameysanaysaa. Asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada. Maanta ceeshi tortella ka shidan tahay, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Kul ma asaas yeeshid, faqaaqiic oo dhalaya oo soo bixinaya ama ku ilo ilo oo soo bixinaya oo yeelanaya. Markuu ilo ilaha yeeshtana dhinaca kale u gedinaysiin. Asxaabta, kusoo dhawaada, ceesha tortella ka shidan tahay maanta. Bacd ma aasaas sameeyey, kullu waaxid markaan iska daba kulkuleeyey ama iska daba qaqandiciyey, saanuu soo noqday. Markaa saas yeelaysid oo kuuskuusaysid ama isku jijibinaysid, inuu isku dhegdheginaa la rabaa. Maxaan lahaa, ceeshka waa ujeediin, waa soo dhameeyey 10kii xabo. Waa qaboojinaya, shukumaanaan ku duubaya, talaajadan gelinayaa. Tartiibkiis markuu ii qaboobana freezerkaas sii gashanayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.